Bulshada reer Somaliland ayaa waxay ka xoogsadaan tumidda biraha iyo samaynta alaabooyinka kala duwan ee laga sameeyo birahaasi, oo ay ka mid yihiin gudmaha, girgirayaasha iyo alaabooyin kala duwan, kuwaasoo kasoo saara nolol maalmeedkooda. Biratumayaasha ayaa inta badan ay shaqadooda ku jiraan waxay la kulmaan duruufo shaqo oo ku gadaaman, kuwaasoon haysanin qalab casri ah oo ay ku shaqaystaan, balse waxay ku shaqeeyaan qalab ay iyagu samaysteen, kuwaasoo u suurageliyay inay sameeyaan shaqada ay doonayaan. Saxane Cali Maxamed waa birtimo muddo dheer ka shaqaynayay tumista biraha, islamarkaana sameeya alaabooyin kala duwan, isagoo oo sheegay dhaqaalaha yar ee uu ka helo inuu ku dabaro nolosha qoyskiisa. Saxane waxaa kaloo uu sheegay haddii uu maalgelin dhaqaale heli lahaa inay u suurtogeli lahayd inuu sameeyo qalab kaloo fara badan, isaga oo tilmaamay inay saameyn ku yeelatay biraha lagu keeno dibadda.
Magacaygaas waxaa la yidhaha walaal Saxane Cali Maxamed. Waxaana ka shaqeeyaa qaybta biraha.
Goormaad bilowday shaqada walaal?
Dee ilaa 60 sano waan ku shaqaynayay.
60 sano.
Haa, ilaa 60 sano waan ku shaqaynayay. 60 sano waan ku shaqaynayay, ilaa 60 sano.
Ayaad wada shaqadan?
Haa, noloshuna aad bay u fiican tahay. Noloshayduna aad bay u fiican tahay.
Markaa marxalado kala duwan bay shaqadaada soo martay, mise halkan umaad ka bilowday oo intii ku waday?
Maya, halkan umaan ka bilaaba, saan halkan uga shaqaynayay. Halkii aan ka shaqaynayay maan weli fadhiyaa.
Haye.
Haye, waan sugayaa weli dee shaqo kale ay soo baxdana.
Haa, wada rajaynaysaa.
Weli waan rajaynayaa, haa. Dowladdeeda waan ka sugayaa dee markay xoogaysato inay siiso wixii aan xaqa ku lahaa. Yaa.
Waxaa qoys intee leegeed?
Qoyskaygu waxa weeyaan 14 ciyaal ah.
Ayaad ka masruuftaa?
Ayaan ka masruufaa halkaa.
Haye.
Waa gacantayda dee, maalina waan helaa, maalina waan waayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee kolba wixii Ilaahay ku qoran baa la cunaa.
Intee laa leegin carruurtaada?
Carruurtaydu waa qaar baa 8 jira, qaar waa 7 jir, qaar waa 6 jir, labana reeray leeyihin. Wakaa madarasadaha iyo malcaamadaha dhigtaan.
Waa reer Qoys ballaaran.
Kuwa yaryar, haa, waa qoys ballaaran.
Biraha aad samayso maxaa ka mid ah?
Dee gudmahaas iyo sabradahan afeynaya iyo waxaas maan sameeyo, dee Ilaahay igu arsaaqaa. Marna waan ka helaa, marna waan ka waayaa.
Biraha aad samayso xageed ka heshaa inta badan?
Geerashadaan ka soo qaataayo waa laysii siiyaa, meelahaas dadkun bay siiyaa. Anugu waxaan Wax ii soo degaa ma jiraan, waxaan haystaana ma jiraan.
Biro kuu soo degaa ma jiraan?
Wakaa.
Inta shaqada gacanta kula jirtay,
Intaan shaqada gacanta kula jiray
ama dhibaato ah oo kaala kulmay ma jiraan?
Wallaahi wax dhibaatihii lamay kulmin. Dowladdeedii iyo dadkaygii iyo dalkaygii baan joogaayo, 100% aad baan isaga fiicanay, waxaanan ku qanacsanay. Markay xoogaysastay insha Allah waxaan doonayaa in dee kor lay qaado.
Maxaa niyadaada ku jira aad leedahay waa qabanaysaa shaqada?
Niyaddayda waxaa ku jira mar haddii dowladdaydu ay adkaato, anna horumarka waan gaadhayaa. Saasaan Ilaahayna ka rajaynayaa, dowladduna ka rajaynaya.
Girgirayaal baa jira ama agab cusub oo iyagoo moorsan soo dega.
Haa.
Saynu ognayna bulshada markii hore waxaa waxyaabaha gacanta ku samaysaan unba inta badan bulshadu isticmaali jirtay.
Iminka
Saamayn maana idinku yeelan alaabooyinkan soo degaya?
Mee wallaahi waa inagu yeesheeno, imika nolomaba aftaxaba. Waxa cunaqabatay nagu hayaa, shaqadii aan ka shaqayna dhan waana laga qaaday. Waxa la yaala waxaan haynaaba iminka ma jirto. Dee halkaa bannaankaasumaan dee Ilaahay iyo dowladda ku sugaynaa. Markaa waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, marna waanu helaa, marna waanu weynaa.
Qalabo cusub oo idinku ikhtiraacdeen ood samayseen ma jirtaayo intan la og yahay aan ahayn girgirayaasha sida kan oo kale iyo?
Haa. Waxaan samaynaynaa girgirayaasha iminka Maraykanku keenay kuwo ka wanaagsan baan samaynaynaa haddii nala maalgeliyo. Kuwan oo kale iminka markay soo dhacaan annagaa hagaajinaa. Tan shoolad bay ahayd markii hore, annaga caynkan u bedelay.
Kan oo kale imika girgirahan oo kale waqti intee leeg oo kale ku samaysaa marka doonaysa inaad samayso?
Dee maalin baan ka shaqaynayaa saddexdaa girgire.
Saddex girgire?
Haa, maalintii saddex midh baan sameeyaa. Markaan afar nin nahayna dee way ka badanaysaa, nin walba wuxuu samayn karayaa ilaa shan.
Marka meheraddan imse qofaad kaga shaqaysaa?
Aniga iyo inankayga iyo kan yar abtugahay iyo inankan oo walaalkaya, afartaydaasan kaga shaqaynaa.
Afartiinaas kaga shaqaysaan.
Haa.
Markaa dalabkiin oo kale ka waran, waxyaabaha laydinka dalbado oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah mar sabaradaha noofeynaa, mar girgirayaasha, mar jegnayaasha xabaalaha lagu qodo, mar gudmaha geedaha lagu gooyo. Wixii kolba naga dalbadaan waan samaynaa dadka.
Kan oo kale imika maxaa lagu qabtaa?
Kanoo kale majaroorada biyaha weeyaan, aqlada marka la samaynayo Ayaa tuumbadiiba dheerayd baa ka dhiman.
Ayaa lagu sameeyaa.
Marka iminka intan waan iska sii samaynaya, dee lacag baan hayn moogta. Kan iminka waan iska sii samaynayaa, hadhowto markan intii qaybtii kale hela halkaas maan dhigayaa, sida kuwan oo kale shibagyada iyo bahalahan yar guryaha lagu dhisayo.
Marka alaabta samaysaa.
Dee dad Ilaahay maanu samaystaa.
Hadhow baa lagaa iibsadaa.
Hadhow haa, ama waa layga iibsadaa ama saas unbay hor yaallaan.
Birooyinka way kala duwan yihiin, wax laga sameeyaa way kala jilicsan yihiin.
Haa.
Markaa qaar aad intaad meel tagtaan meheradaha kasoo iibsataan ma jiraan, mise waxaad kasoo qaadataan un geerasheer saas hore u sheegtay?
Kuwaasuma geerishada ka soo qaadanaa, waxba ma soo iibsano. Jiingadahana waan soo iibsanaa, birahana waan soo iibsanaa.
Haye.
Jiingadda aan shooladaa ka samayno oo kale waan soo iibsanaa, oo waxay naga siiyaan xabadda $12.
Annaguna intaa inteedii baan ka helnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa maxaad shaqadan ka hor aad qaban jirtay ee ka horreysay?
Tan baan qaban jiray walaal.
Intii ka horreysay oo shaqaad?
Haa, weligay shaqo kale ma bilaabin ba. Mana helin awoodan ku helo. Tan baan ka shaqaynayay. Dee sidaan iskaga noolaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin imkana. Maasha Allah weeyaan.
Biraha aad samayso oo kale ama waxyaabaha aad samaysay ee cusub, girgirayaasha, gudmaha oo kale waad samaysaa. Qalabka dadka kuula yimaadaan iminka oo kale, haddaan biro cusub kuula yimaado ama weelashoo kale, iyaga ma isku daydaan inaad samaysaan?
Haa, weelka waan samayn karaynaa haddii dee aanu helno maalgelin iyo wax wax la soo siiyo ama gacan qabad haddii aanu helno, wax walba waan soo saaraynaa.
Markii hore ma farsamo ahaan baad u baratay shaqadan?
Haa, farsamo ahaan baan u bartay, sidii aan u bartay baan u wadaa. Bariis baan ka raadinayaa, dee wax kaloon qabtaan jirin.
Waqti intee le'eg bay kugu qaadatay inaad barato?
Dee ilaa aduu horta 20 sano
Baad baranaysaa.
intii aan baranayay xitaa masaariiftiida waan ka heliyay oo mushqaayad baan qaadan jiray. Ka bacdii markii dambena anaa meel baan samaystay, dee maasha Allah waan ku noolahay. Weli dee wax ballaaran oo aan wax ka soo saarana maba helaba.
Bal waxaad warbixin guud
Bariiskaba ma dhaaftaba shaqadayda inta badan. Okaa.
Waxaad warbixin guud naga siisaa iminka dadku markay bulshada ku daawanayso, qaar badan baan ku baraarugsanay kani muxuu qabtaa, birta marka dabka la geliyo oo kale, bal sharaxaad guud adigoo noo wada sharaxaya kulligood.
Dee iminka birtan markaan dabka geliyo waa caddaanaysaa.
Haye.
Markaan kala gooyo aan shay samaynayaan sida warshadoo kale u samaynayo, dadku way daawadaan, geedahay ku goostaan, anna lacag bay gastaan. Dee wakaa, alxamdulillaah.
Tanoo kale maxaad iyadu qabanaysaa? Tan imika wareejinayo,
Tanoo kale iminka nin baan u samaynayaa, masaariiftan ka qaadanaya hadhow. Laba shiinaan ka dhigayaa.
birtan wareejinayo oo kale,
Tan anigaa sameeyey. Anaa gacantayda ku sameeyey.
ma iyadu maxay qabanaysaa markaas?
Dabka ayaa ii shidaa.
Dabkaad ku shidaysaa iyada,
Haa, dabkaan ku caddaynayaa. Haddii kale dee waa bir qaraxee lama goyn karayo. Gacan markay noo caddaato shiinuun baan ku kala goynaynaa.
waad ku samaynaysaa.
Haa.
Ma jirtaa wax dhibaatooyin oo idinkala yimaada bulshada oo kale ama dadka wax idinka samaysanaya oo kale?
May. Dadka dee waxba nagagama yimaadaan, waa dadkaygii oo waa saxdii weeyaan.
Buqcadana degan tahay
Dad baa leh.
kaa kareen markaas
Dad baa leh, may kira laygama qaado. Waan fadhiyaa wallaahi si fiican baan ugu noolay. Wax kiraa laygama qaado.
saacadahaad shaqayso oo kale, habeenkii iyo maalintii oo kale, imsida shaqada soo gashaa, xilmaad ka ruuxda?
May maalintu 8-da, 7-da. Dadkana kalama kulmo wax dhibaato ah. Oo dee waa dadkaygii waan u shaqeeyaa, wixii aan ka helana waan ka qaataa. Masaariifteedana waan ka ritaa. Dee wakaa saasaan iskaga noolahay.
Maxaad rajayn layda kale inaad qabato oo aan ahayn birtan aad samaynayso oo kale?
Dee haddii wax laysiiyo lay maalgeliyo qalabkaasan soo saari lahaa waan soo celin lahaa lacagtana. Wakaa.
Ma jiraan qalabo maskaxdaada ku jiro oonad hore u samaynin, laakiin haddaad isku dayda aad samayn lahayd ood xoogaa fursadda kuu saamixi weyday oo kale?
Waxyaabo badan haa. Way jiraan haa.
Maxaa ka mid ah?
Guntaa ka mid ah, girgiraha ka mid ah oo la casir gareeyo. Alaabtan geedaha lagu gooyaa ka mid ah, majooyinkaa ka mid ah, jignayaasha xabaalaha lagu qodaa ka mid ah, wax walba waan samaynaa. Waa warshadii dalkaba.
Biraha,
Oo bilaa dhaqaalaha. Warshadii dalka oo bilaa dhaqaalaha weeyaan. Dee inta adkaanaysa waa iska sugaynaa.
taangiyada oo
Waa alxamdulillaah.
taangiyadoo kale ka waran? Dadku markay bir maqlaan waxay moodayaan birtoo dhan idinku samaysaan,
Waanu samayn karaynaa haddii bir oo dhan inaan anagu samaynay dadku moodayaan moogta.
laakiin ka waran taangiyadoo kale iyo birta, biraha qaar?
Haddii waxaan wax ku iibsanaanu helo waanu samaynaynaa. Waa shaqo naga soo baxday annagoo dadku barteen.
Keliya farsamadeeda waxaad u adeegsataa dabka iyo birtaas.
Dabkaa iyo birtaa maan u adeegsadaa iyo jiingadaa lalaab iyo shabagada. Waxaas maan adeegsadaa.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada ama dadka aan shaqaysan ee shaqooyinka noocan u arkay inay shaqooyin
Dee shaqadan bartaan anoo lahaa shaqaysta waa laga helaa masaariifteeda. Waddankeennu waa wada shaqo, shaqo way taallaaye. Ninkii shaqo doonayaa dee xoog iyo tacab buu geliyaa. Kowdhe. Laakiin haddaan meel iska fadhiisto dee waa lacag la'aan haddaan idhaahdo waa dhibaato moogta. Yaa markaa lacagtu ninka shaqaysanaya inay gashaa wanaagsan. Dadka waxaan odhan lahaa nin waliba dhulka ha ka soo saaro.
shaqada?
Kii farsamo hayaana farsamooyinkan ha qabsado ha barto. Annaguna waan baraynaa wixii dad ee baranaya.
Ma idiima jiraa dhalinyaro idiin timaada ayaa idinku tiraahdaa oo kale doonaya inay bartaan oo niyadu haya inay bartaan?
Wakaa. Haa. 2% la helaa ama 3 ama 4. Ma garatay? Oo dadku inta badan dee waaba ka qajilaanba. Laakiin iminka way barteenoo waabay naga qaadeenba shaqadii. Yaa. Haddana dee nin walba tiisun buu cunaa.
Ka waran, ma ku dhiirigelin lahayd oo kale inay dumarka oo kale bartaan oo kale?
Dumarku may iyaga looguma talagelin inay bartaan.
Sabab?
Dee iyaga shaqadoodu waa guri walaal. Kowdhe. Anuu inan waxaan odhan lahaa in gurigaaga iska joogo iska cibaadayso. Suuq iyo waxaan kumabaa sii daayeenba.
Markaa shaqadana way adagtay baad leedahay, iyadana looma qaban karayo.
Dee haa, waxaan annagii bay saa noo gashay maxaad u malin dumar.
Wax dhaawacyo kaa soo gaadhaa ma jiraan?
Dee way goodaa haddana oo Ilaahay unbaa kabaa. Dawo iyo waxba ma qaadano. Wakaa.
Maxaad ka xasuustaa dhibaatooyinkii ugu faraha badnaa ee intaad shaqada gacanta ku jirtay kaasoo gaadha?
Iminka bir milyan baa igu jirtaa. Dee kolba wixii igu dhaca waa alxamdulilah, ma waxba Ilaahay ma yeelaba. Dhakhtarba ma tagaba, way iska bogsataa wey.
Laakiin ma xasuustay dhacdadii ugu yaabka badnayd ee kaasoo
Dee markii igu darrayd adu 5 bilood baanan gacantaa ka shaqayn. Iminkana waa anigaa ku shaqaynaya, waa alxamdulilah.
markaa bir baa kaaga dhacday aad samaynaysay
Halkaasay ka go'day. Xubnaha iyo waxaas mabay jirinba, way qormeen. Ilaahay baa soo qoray.
adigoon dhakhtarna tegin?
Dhakhtar maan tegin, waxma xabadkiina ma qaadan ba. Wataa iminka caadiga noqotay. Gacantaa shaqaynaysa wey, iminka way socotaa, intaa yarnoo fidaysaa.
Saad sheegtay, waxaa kula jooga wiilkaaga oo isaguna shaqada kula qabta.
Inankayga ila shaqeeya, inan abtihay ila shaqeeya, walaalkay baa ila shaqeeya. Ciddii shaqadan iigu timaadana shaqada waan baraya, way ila shaqaynaysaa. Yaa mana kala soocnin, isku mid baan nahay.
Aad baad u mahadsan tahay,
Yaa dadka kuwa maskaxda xun baa yidhaa waana la takooraa.
aad baad u mahadsan.
Waxa takoori meesha ma yaallaba.
Cidda kuu timaadaba waad baraysa,
Cid walba shaqada waa la barayaa, waana laga wada shaqeeyaa.
xitaa anigu haddaa soo diyaar garoobo fadal
Waa lagu barayaa haa. Laakiin dee hablaha kuma qurux badnee. Yaa
raggunbaa qaban kara waad leedahay dee, laakiin soo diyaar garoobaan ka warano iyagu doonaanba inay shaqada qabtaan.
raggunbaa walaal qaban karaa. Waa xirfad, way baran karaan.
Geesta kale, Mustafa oo isna ka mid ah birtumayaasha ayaa waxa uu ka warramay halka ay ka helaan biraha ay sameeyaan iyo waayihiisa nololeed.
Yah Mustafa walaal.
Magacaaga horta Mustafa, xilma shaqadan bilowday?
Waxaan bilaabay anuu waxaan bilaabay 2002dii.
2002dii.
Haa.
Markaa waxaad waday intaas ilaa iyo 2019-kii imika joog.
Waxaan haa.
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad bilowdo shaqadan?
Waxaa igu dhiirigeliyey abtigay oo yidhi haa farsamada gacanta dee waa farsamo yaqaaniin bay ahayd isagii walaalkay.
Bilow. Haye.
Markaa farsamada baro, farsamada naga dhaxal. Sidii baan haa farsamada ku bilaabay.
Markaa marxalado kala duwan ood soo martay ma jiraan ama
Dee waxbarasho intaan baranayey haa way jiraan.
inteed ku shaqaynaysay markaa?
Yaa
Ilaa 2002dii waad ku shaqaynaysay.
may waxbaan baranayey, 4 sanaan wax baranayey. Kadib intii dambe gacantaydaan ku shaqaystaa, waan soo guryaha koofiyadahaan soo laabnaa, majaroораdan xidhnaa, qiiqsaaraha guryaha wixii aan u baahan oo dhan qalabka dhismaha loo shaqaynaa.
Waxyaabaha aad qabato maxaa ka mid ah ugu badan?
Waxaa ugu badan koofiyadaha guryaha dhismaha maaragtay marka la dhisayo, majarooradoo kale, sanaaduuqda yaryar maqalada lacagta lagu urursado.
Kuwan oo kale aad imika wado maxaa lagu qabtaa iyaga?
Kuwan waa albaabada odafaasya la yidhahdaa iyagana.
Maxaa la yahaa?
Odafaasyo waa kuwa guryaha dhismaha, aduu qalabka dhismaha oo dhan dee dharyihii dekedaha, shooladihii qiisaartii, waxaasoo dhanba dee waa tan oo kale un kuwaas.
Haye, waa qalabkii dhismaha.
Haa.
Kan oo kale markaad imika birtan oo kale samaynayso, xaggaad biraha ka keentaa markaad soo qaadanayso?
Biraha waxaa laga keenaa jiingadaa lagu soo xidhaa. Jiingadan markay soo degto ayay dusha kaga xidhan yihiin.
Marka xaggaas ka soo marka waa laydinka
Waa lanaga iibiyaa.
Shabaqan aad samayso kale imise shay ayuu ka kooban
Shabagan oo kale waan soo iibsadaa, $14 baa laga soo siiyaa. Labada mid $20 baan siiyaa. Qiiqsaarta $60.
Marka kan maxaa lagu qabanayaa?
Dee waa kuwan dhagaxa ka celiyeen guryaha geedharka.
Guluubka
Guluubka haa dee guluubka yara laambadaha maaragtay dhagaxa ciyaalka yarar oo kale.
ayuu dhagaxa ka celinaya. Markaa ma idinkuun baa sameeyey oo ikhtiraacay mise dad baa idin keenay marka hore idinku sameeya birahan oo kale?
Anag maye abtigay unbaa hindisay marka hore farsamayaqaan ahaa.
Deetna
Marka ma samaynaysaa waxa dhagaxa ka celiyaa la yidhi oo markiiba shabagan oo ugu hindisay moogti. Waana farsamayaqaan waana macallinkayga.
markaa ikhtiraaca baabtigaa baa lahaa xaggaas adigu ka sii.
Haa sidaas walaalkayna markii dambena gacanta igu fadhiisiiyey, sidii baan wax ku bartay.
Shaqooyinka ugu badan ee ugu adag eed qabato maxaa ka mid ah
Dee waxaa ka mid ah majaroorada iyo guryaha koofiyadahan marka guriga dhakada sare qoriga la saarayo.
eed samaysaan?
Haa ayaanu laabnaa. Bangalooyinka oo dhan baa soo laabnaa. Intaanu 6da tagno ayaan ilaa 12ka soo dhammaynaa.
Intaad hawshan qabay ku guda jirtay waxyaabo dhibaato ah oo kaala kulmay ma jiraan?
May dee waa nin farsamayaqaana, waxay foormaaniin baan ku xidhannahay. Marka shaqa
Markaa marna meheradaad joogtaa, marna waa lagu kaxaystaa
marna haa waa shaqooyinkaa lanoogu yeedhaa, inta badanna meheradaan joogaa. Marna walaalkay baa jooga imika wuu yara xanuunsanaya.
oo meherada kaasii haya.
Haa kayga weyne ayaa meherada le marka hore, anna waan marka dambe waan hayaa.
Qoys intee leeg baad ka masruuftaa noloshan birahan aad samaynaysa iyo shaqadaadan
Dee waa labo saddex qoys baan ka masruufnaa haddaan doonaa, dee walaalahay oo dhan gebi waan ku noolnahay.
intanaad ku nooshay? Markaa ma lacag maalin idin cayimina ma jirto, maalinba in baa idinka soo gashay?
Dee maa waa yoom biyoom yaa iminka inkastuu suuqu dee alaabta aynu saa u wada camirantoon mar saa aan u soo saarno ku xarino, mar aynu dee waxyaalaha iska qarqaraacno, Ilaahay naguma qadiyo waanu helnaa.
Ilaahay idinkuma qadiyo.
Haa
Waxaa jirta alaabooyin cusub oo iyaga original idinka idin soo degay sida girgirayaasha oo kale. Markii hore girgirayaasha idinkaa samayn jiray, waxyaabo saameyn oo idinku yeelatay ma jirta alaabtan cusub ee dadka u soo degaysa?
haye waa dee may eeg waa kuwaas waanu sameynaa, eeg dhexdaasuu ka dhacayaa waanu sameynaa, eeg Waa dee waxay casriga cusub iyo wax ayuunbay jecel yihiin dadka. Laakiin tii anagu farsamadeedaan u jibinaynay ma eegaan. Haddana waa annagaasoo farsamayaqaankii waddankuun baanu nahay dee.
Markaa ma jiraan waxyaaba inta laydin keeno cusub oo idinkoon hore aydaan u samaynin oo dadku markay kulaan waxaasoo kale birtaasoo kale ii samee, waxaa iga samee, ma idinku adkaadaa?
Waan sameynaa. May, ma jiraan farsamayaqaan wax ku adkaadaaba ma jiro. Markuu dee waxbarashana leeyahay, muhiimdiisna yahay, shaygii la tuso ma garanaysaa sawirkiisa, markaaba waa dee uu soo dhigayaa.
Ma jeclaan lahayd inay dumarku la shaqeeyaan?
Dee dumar may, maxaa nin raggaa loogu talagalay farsamo iskama xajinaysaba birta. Birta kulayl weeyaan.
Wanay ka gubanaysaa markaa.
Waayo annagu dhiskaan la shaqaynaa 12 saa saaka usu bilowdaad haddaad doonto 6 ilaa ka 6 baa saa u qaraacayso. Dumarka markaa xaafadun baa loogu talagalay.
Waqtiyada ugu badanaad shaqeyso ma waa intee male
Dee waa ilaa ka 6 ilaa ka 6 waa caadi
ayaad shaqeysaa?
ayaan shaqaynaa.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada intay shaqooyinka noocana ku baraarugsanayne doonayo inay xafiis fadhiistaan?
Dee inuu shaqaysto. Dee kuwaasi waa tacliin eeg, nina waa farsamayaqaan. Dee dhalinyarada eeg aan shaqaysanay tacliintana waxaan ku waanin lahaa xagga farsamada eeg, waxaaba lagu dhigaa iskuullo, ma garanaysaa farsamada.
Marka waxaad ku oran lahayd xagga farsamadana ku baraarugaan
Dee xagga farsamadana waddanka way wanaagsan yihiin inay dee ku baraarugaan nin ama dee uu shaqaystaba uu hamigiisa gashado dee inuu xooggiisa maalo, ma garanaysaa. Anigaasoo waan soo shaqo tagayaa xooggaygaan maalaya ma. Inaa isii yeedana way dhaantaa moogtay.
oo waa dee qof shaqaysanaya.
Waayo baabuurlaha markaa bartaa timaada kama waayne moogtay.
Marka waa saasaad leedahay. Aad baad u mahadsan.
Saasaan leeyahay.
Dadka biratumayaasha ah ayaa ahaa dad kaalin muhiima ugu jira bulshada, isla markaana dabooli jiray baahida bulshada ee dhinaca biraha ee loo baahan yahay. Hase yeeshee hadda waxay u muuqdaan qaar sii yaraanaya oo meesha kasii baxaya kadib markii ay waayeen maalgelin dhaqaale oo ay ku kobciyaan korna ugu qaadaan himiladooda farsamo iyo aqoontooda siday u soo saaraan wax badan.